Shalay ayuunbay ahayd markii ay go'aan rasmiya ka soo saareen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyn, oo ay sheegeen in da'yarta koox-kooxda kaga baxa magaalada Hargeysa ee u dalxiis tegaya magaalo xeebeedka Berbera iyo meelaha ka baxsan ay hakiyeen. Mas-uuliyiinta gobolkani ayaa sheegay in sanadkii hore ay badda magaaladaasi liqday dhalinyaro u dalxiis tegaya, waana ta keentay in la hor istaago ama la hakiyo dhalinyarada aan waalidiintoodu la socon, iyadoona ay ku amreen ciidamada nabadgelyada ee kaantaroolada Hargeysa uga baxa bariya galbeed in ay joojiyaan da'yarta waalidiintoodu la socon ee keligood baxaya. Cabdi Maxamed waa taliyaha kaantaroolka bari ee magaalada Hargeysa, waxaana uu Saab TV u sheegay in uu hakiyey ku dhowaad 20 bas oo u socday xeebta magaalada Berbera.
Howlgal adag baanu ka gallay, iyadoo amar lanagu siiyey madaxda booliisku, hadday janan tahay, janan ku-xigeenka, hoggaamada, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, ku-xigoonnadooda. Amar guud waxaa lanagu siiyey inaannu celinno ciyaalkaa tegaya Berbera een cidina wadin, una badan foodheerayaasha, dadka dee sida khaladka u socda. Dadkaasi waanu celinay, dhallinyarada u badan. Gaari walba halka markiisu soo taago noqo uun baanu lahayn, dhib kalena kumaanaan samaynayn, waxaanu u geysanaynaa ma jirin. Waajibka iyaga annaga na saaranee naga saaran uun baanu gudanayn, waananu celinay. Runtii marka la yidhaahdo ilaa 20 gaadhi saaka waan celiyey, Hargeysaanay ku noqdeen. Marka waxa weeyaan arrintaa ciyaalku waalmaha ciidda waa iska garanaysaanoo kolleyto waa iska yaacaan, intooda badanna waalid ogi ma jiro, waa rag dhallinyaro oo iskood isaga socdo weeyaan oon cidina ogeyn. Markaas sidaasaanu annagu kaga howlgallay, waajibkii lana amrayna waanu fulinay.
Intii aad howlgalka aad saaka ku jirteen aad ku joojinaysaan daayarta dalxiiska ugu baxaysa Berbera, waxyaalooyinkii idinku yaabka badnaa aad la kulanteen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha noogu yaabka badnaa waxaa ka mid ah, annagoo halkan ku celinay ayaa waxaanu aragnay oo aanu aragnay iyagoo naga maraya buuraha iyo dooxa iyagoo luga. Kadib waanu soo qabannay, baabuurtoodii baanu dib u saarray, sidaasaanu ku celinay. Hareeraha iyaga kuwii socdayna waanu soo qabannay, waananu soo celinay.
Dhinaca kale, taliyaha kantaroolka galbeed ee uga baxa magaalada Hargeysa Axmed Cumar Cabdi ayaa isaguna u sheegay Saab TV in ay hakiyeen tiro gawaadhiya oo siday daayartaasi.
Kolley waa tii Ilaahay dee inoo khayreeyo, ciid bayna soo gashay. Ciiddaasi dhibaato badanna way leedahay, khayr badanna way leedahay. Markaa Ilaahay amarkiisa kolley maamulkii iyo taliska waxaa ka soo baxay maamir iyo kolley amar guud. Amarkaa guuda soo baxay sidiisi baanu u fulinay. Amarkaasi wuxuu ahaa kolley ciddii daayarta iyo dhallinyarta dee wakhtiga iminka inoogu badan ee hawshooduna ay badan tahay ee aan waalid la socon, duruufahooguna ay adag yihiin, in lagu dadaalo sidii loo celin lahaa ama aad iyo aad looga taxadiri lahaa. Hawshaas sidii waajibka ahayd baanu u qabannay, waanu u fulinay, sidii sharciga ahaydna waanu marinay. Saakoo ugu dambaysay 7 gaadhi oo bascaasi baanu celinay, oonu ilaa magaalada ku celinay, oon cidina la socon, cidina aanay wadin, iyagu intay lacag iska guraan ay suuqa madow ka soo kiraysteen. Sideedii baanu u celinay, sidii baana ku hirgashay, ilaa maantana sidii baanu shaqadii u wadnaa. Ilaahay nagu asturo insha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan bay nagu dhammaanaysaa.
Da'yarta rabtay in ay u baxaan meelaha ka baxsan magaalada Hargeysa maalmaha ciidda oo aan isku daynay in ay nala hadlaan ayaa noo suurtogelin. Xilligan ciidaha ayaa waxay dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa ay u dalxiis tagaan magaalo xeebeedka Berbera iyo meelaha ka baxsan. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.